Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idinlahaantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba naga dheehanaysaan. Kulanti habboon oo xiisele idinlahaantiinba kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeennii xiisaha gaarkaa xambaarsanaa. Waa barnaamijkii la magac baxay Maadeyska iyo Qosolka Somali Cable. Haddaba barnaamijkeena Maadeyska iyo Qosolka Somali Cable ayaa waxaa aalaaba ka dheehantaan shaashada caalamiga ee Somali Cable stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena Maadeyska iyo Qosolka Somali Cable. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Ciise Cabdi. Markaa dabeetana dadkan aad meesha wada dhigtay waa dad mahuraana kowdhe, xaaskii baa meesha maraya, ubadkii baa maraya, hooyaa maraysa. Haddana anu markaan xaggaa iyo xaggaa intaa eegayba, anigu hooyadii baan ku gacansi inaan badbaadin lahaa, kuwa kalena waxaan salaama.
Aadayaad mahadsantahay. Telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi.
Cabdiqaadir, su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex godoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unba fursad lagu siinaya, toliyaad badbaadin lahayd?
Xaggee aan joogaa barta fursad laga siinaya? Anigu xaggaa joogaa? Meesha anigu aan joogaa wax ku badbaadinaya waa xaggee? Meesha waa badda dhexdeedii. Anlama joogo dee, anla waan raacayaa uun, waxaan badbaadinaya ma jirto.
Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Khaali Cabdiraan.
Khaalida, su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay ama ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: hooyada, aabbaha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo walaasha. Haddii lagu dhahdo qof uunbaad badbaadin kartaa, fursad lagu siiyo, qofkii ayaad badbaadin lahayd?
Anugu haddaan qof badbaadinayo ama la martaan ma ma tasa mala saaran macal ya martaan waxna man bir anugu hataa waxa sameyn hooyada aabahay ka
Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawe, magacaygu waa Khaalid Yuusuf Xuseen.
Khaalid, su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay ambaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo weliba hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, qofkii ayaa talo badbaadin lahayd?
Qofkee badbaadin lahayda? Xaaskaygaan badbaadin lahaa. Hooyo, hooyo, hooyana waan raaci lahaa.
Dhowala telefishinka caalamiga Somali Cable barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed.
Cabdiraxmaan, su-aashan weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqorantay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo weliba hooyada.
Saddex,
Haddii lagu dhahdo qof unba fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, qofkii ayaad badbaadin lahayd?
Waa inta kaloo dhan way galbanayaan. Marka haddaan isku dayo su-aasha, waxaan badbaadin lahaa hooyadii ya
Sababtana raaci.
Sababtoo ah iyaduba adduunyada iyada keentay, ma garata? Xaasku waa la heli karaa, laakiin hooyada mar la heli karo.
Dhawala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka Somali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan Cumar. Somali Cable aad baan u salaamay, inkastoo de ay arrimaha maaragtay bulshada ay ku yar yihiin kasoo dubitaankoodu. Markaa su-aalahana diyaar baan insha Allah gudgeli doonta.
Waan kugu mahad celinaya waqtiga qaaligaad siisay. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay maba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, xaaskaaga, ilmahaaga iyo weliba hooyada. Haddii lagu odhado qof unbaa fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Ma qof keliya ta mise laba qofaa fursad la siinaya? Ta horta intuba waa halbowlaha taabatay moogta, laakiin mid baa jirta oo dee su-aasha soo degdegaysaa waxa weeye waa hooyada. Waxaa laga yaabaa sababtoo ah dee hooyada iyada lama heli karo, laakiin xaaska waad heli kartaa, carruurta waa la heli karaa, dee walaasha laftarkeedu hooyada way soo raacay, laakiin waa hooyada.
Aad ayaad mahadsantay. Wala telefishinka caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Wandhow walaal, magacaygu Xamdi Jaab Ismaaciil.
Xamday, su-aashan ku weydiinaya diyaar moo tahay?
Haa walaal, diyaar baan ahay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Xamdaay, dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaalka, ninkaaga iyo hooyada iyo ilmahaaga. Haddii lagu dhahdo qof unba fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, qofkee ayaa talo badbaadin lahayd?
Waxaan badbaadin lahaa odaygayga iyo carruurtayda.
Maya, hal qof unbaa lagu siinaya.
Odaygayga walaa.
Odaygaad badbaadinaya.
Iyo hooyada.
Aad ayaad mahadsan. Wala telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka Soomaali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga Maxamed Ismaaciil Iimaan.
Maxamed, su-aashan ku weydiinaya diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: hooyada, ilmahaaga, aabbaha, xaaskaaga iyo weliba walaasha. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Horta shakadu qofun maaha. Marka aniga laga reebo dee, marka aniga laga reebo dad kale ma badbaadinaysa maaha. Anu diyaar baan, waxay waa xaasil yaa. Hadda anigu hadday tayadu xaasil tahay, hooyadii ma badbaadin karayaa? Hooyadii dib lama heli karaye. Walaashaa waad heli kartaa, baba ku guursan karaa, walaalka waad heli kartaa, dee carruur ku dhan kartaa, xaas waad guursan kartaa, laakiin hooyadii dib lama heliya dee. Marka aniga laga reebo dee, xagga hooyadii baa badbaadin lahaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Cali Hadiid baa la ydhahaa. Marka hore waad isalaamaya adiga iyo dhammaan bahda saxaafaddaba.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: dooni ayaa waxay ku dhex godoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: ilmahaaga, xaaskaaga, hooyada, aabbaha iyo walaasha. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Waa si wanaagsan, waana su-aal aad u fiican. Horta waxaad isweydiisaa, horta marka hore aan badbaadiye, anigu xaggaan joogaa, taasaaba taalladeh oo gabagabaynaysa, maxaan badbaadin, maba joogee.
Ku soo dhawo walaa telefishinka caalamiga ee Soomaaliya Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Sayid Cabdi Cali.
Sayidoo, su-aasha ku weydiinaya diyaar ma tahay?
Haa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay, waa kolba sidaad u taqaanide, badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: hooyada, xaaskaaga, ilmahaaga, walaasha iyo weliba aabbaha. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta meesha dee waa la wada adeynta la dul saaran yahay. Anigoo hadday macquul noqoto, hooyadii baan badbaadin lahaa dee. Waa sidaa. Haa, hooyadaan badbaadin lahaa.
Aad ayaad mahadsantay. Kusoo dhawo wala telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaa, magacaygu waa Mustafa.
Mustafa, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay maba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo weliba hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Anuu ilmahaygaan badbaadin lahaa, sababtaa hameen dhammaan u qaawanaa.
Kusoo dhawo walaa telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waxaa la yidhahdaa Cumar Xaaji Raabe.
Cumar, su-aasha ku weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: hooyada, aabbaha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo weliba walaasha. Haddii lagu dhahdo qof uunbaad fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, tolo qofkii ayaad badbaadin lahayd?
Waxay ila tahay xaafadda yadan kolley qof ammaanaha baa ku jira oo annagu aanaan dhalin oo reerna siiyeen. Dee waa iyada un taas badbaadin odhan lahaa anugu.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Maadeyska iyo Qosolka, ayaan aalaaba su'aalaha ku weydiin jirnay dadyooga kala duwan ee ku sugan magaalada tani Hargeysa, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga horta marka hore waa Cabdiraxmaan Cali Bireen baa la idhahdaa. Aad baad umahadsantay barnaamijka isku dhaweysay.
Cabdiraxmaan, su-aasha weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex godoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo welibana hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad laguu siinay inaad badbaadiso, tolo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Dee horta marka hore anu haddaan dabaasha garanayo yaa dee waxaaba horta waan badbaadin lahaa, isku dayi lahaa inaan badbaadiyo, laakiin anigayga waan garanay ba dabaasha, maxaan badbaadin?
Kusoo dhawo wala telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii Maadeyska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Naasir Casoowe, aad baan ugu dhaway barnaamijka. Haye.
Axmed Naasir, su-aasha weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga, haddii lagu iyo hooyada. Haddii lagu idhahdo qof unbaa fursad lagu siinay inaad badbaadiso, qofkii ayaad badbaadin lahayd?
Ma intoodaba hadda hooyadii aabbahay iska rawaxayeenba markii hore oo dhimanayin lahaayeen dee. Walaashina ninkeygaa badbaadinaya, ana xaaskaygaa badbaadin lahaa. Ilmaha yarnaadu lafteeda uu ka buuxaa, inta kale adugu ilmaha yar waxaa badbaadin lahaa islaantayda dee. Horeba inta kale waa iska dhali doonaabay.
Islaantaydu maa badbaadin lahaa.
Telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkii maadayska iyo qosolka Soomaali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waa Khadar Cabdi weeyaan. Aad baan ugu dhowahay barnaamijka, diyaarna waana.
Khadar, su-aasha weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, xaaskaaga, ilmahaaga iyo welibana hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unba fursad lagu siinay inaad badbaadiso, talo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Haye, halkaa ifaansiyo, ma gadoontay baa meeshu mise way ku dhex ciladooday?
Ku dhex gadoontay.
Hadday dee gadoontay, soo noqoshaba ma leh, tagtaybe ya wixiiba waa dhinteen, maxaan badbaadin mar hadday gadoontay? Allah u naxariisto.
Aad ayaad mahadsantahay. Wala telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii maadayska iyo qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga walaal magacaygu waa Cabdirasaaq Aadan Maxamed.
Cabdirasaaq oo su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda amaba ku dhex gadoontay. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga iyo welibana xaaskaaga iyo hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unba fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Waxaan badbaadin lahaa hooyaday, hooyada badbaadsan lahaa.
Aad ayaad mahadsan. Wala telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo weli barnaamijkiisii qosolka iyo maadayska, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Xamse Maxamed Maxamed walaal magacaygu weeyaan.
Xamse, su-aasha ku weydiinaya diyaar ma u tahay? Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: Xamsow, dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay amaba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo welibana hooyada. Haddii lagu odhado qof unba fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Waxaan badbaadin lahaa adigu hooyadii, waayo hooyadii baan aad u jeclaa.
Aad ayaad mahadsantay. Kusoo dhawo wala telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii maadayska iyo qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Daahir Maxamed Sheekh Daahir.
Daahiro, su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, xaaskaaga, ilmahaaga iyo welibana hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unba fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkii ayaad badbaadin lahayd?
Horta walaal, waxa weeyaan markuu accident-ku yimaado adigu sidaad wax badbaadinaysa ma ogid, laakiin siday iminka tahay hooyadii baan badbaadin lahaa.
Kusoo dhawo wala telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo weli barnaamijkiisii maadayska iyo qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillah, magacayga waa Xamsadiin Cabdilaahi. Su-aasha ii gudbay.
Su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, xaaskaaga, ilmahaaga iyo welibana hooyada. Haddii lagu odhado qof unba fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Walaashay ku jirta, waa walaashay ku jirtaa. Dee waxaan badbaadin lahaa walaashay, oo waayo walaashay dibcidii kula samayn jirtay ma garan. Walaashay badbaadin lahaa anugu. Yaa walaashay badbaadin anigu.
Kusoo dhawo wala telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii maadayska iyo qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waxaa la yidhahdaa magacayga Ismaaciil Aadan Maxamed.
Ismaaciil oo su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof, adigoo kamaradana eegaya: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo welibana hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unba fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, tolo waa kuma qofkaad badbaadin lahayd?
Wallaahi waxaan u malaynayaa kolley in ilmaha ugu da'yar yahaan u malaynayaa. Ka ugu da'yar ma badbaadin lahaayo, waa ilmahaygaa, sababta waa kuwa inta kale dee waa sikadada waayeelo. Kolley waqtigan in waqtiga hore soo laastay ma suuragala. Marka kaa ugu yara waqtiguu cusub yahay baan insha Allah badbaadin lahaa.
Dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo welibana hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad laguu siinaya inaad badbaadiso, tolo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Horta waxaan koonaya doonta damaan umaan saarnayn, shan qofna waa tirisay, meeshuna badweyn bay maraysaa. Yaa su-aasha marka Ilaahay waa wax badbaadiyee, dee masahaan doontii maad igu darto waan saaranay, maxma badbaadin karaa masaanaa wadaa? Ayaan su-aashaa kaa weydiin lahaa, mise inaad adigu fahansiisay markaad sii baxaysay doontii waxaad tii ma saarin, shan qof baa saaran hooyada, doontiina way baxday. Yaa anna berri bannaan baan joogaa. Yaa markaa su-aashaas adigu raygayga waxaan is yidhi ma garanaysaa aad badbaadada haddaan eego dib hooyadaa noqon haddaad igu dirta aniga. Yaa.
Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii maadayska iyo qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowey, magacayga waxa weyn Shaafici Yaasiin Muuse, Shaafici ka qosliya la dhahaa markayga horeba.
Markaa barnaamijka waa ku dhowey.
Shaafici ka qosliya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, adagoo dadweynuhuna ay kaa rajaynayaan inaad ka qosliso in badan, dooni ayaa waxaa la socday amaba saarnaa, dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, xaaskaaga iyo welibana ilmahaaga. Haddii lagu dhahdo qof unba fursad u haysata inaad badbaadiso, talus qofkii ayaad badbaadin lahayd?
Horta wixii baad soo midhane, intii quruxda lahayd baad soo qaadateen. De maadaama horta hooyadiisu ma ku jirto, waxaa la yidhi nebigaa sal alla alay slam wuxuu yidhi saddex qodob buddaada hooyada siiyey, kii kalena aabbuu siiyey. Marka halkuu nebigu hooyadii uu saddexdaa masalo siiyey, anu waxaan uga reebayaaba khaladaba. Markaad marka ugu horreyso hooyadii baan la soo hadlaa, xaasku iska imanaysa iyadii hooyadan imanayna, de hooyadan la soo hadlaa baan odhan lahaa. Hadday dhici lahayd taasi, de haddaana dhicin cidba may dhicin oo saasay ku dhacaysaa baan odhan lahaa. Marka hooyada la soo hadlaa anigu.
Walaal, marka hore magacayga waa Ridwaan Maxamed Gaston.
Ridwaana, su-aashan weydiinaya waxay ku odhanaysaa, dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, xaaskaaga, ilmahaaga iyo welibana hooyada. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad lagu siinay inaad badbaadiso, talo waa kuma qofkaad badbaadin lahayd?
Doonta horta anigu marka hore ma saarnaa. Waxaan badbaadin lahaa dee ilmahayga iyo hooyaday. Hooyaday baan badbaadin lahaa, soo ma? Dee waa kaa.
Qof aad gaar uanayso qofkaasaan badbaadin lahaa ma jiraa?
Haa, hooyaday.
Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii maadayska iyo qosolka Soomaali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Marka hore waa idin salaamay adiga iyo Soomaali Cable, bahda Soomaali Cable-ba. Magacayguna waa Sharmaarke Axmed Aadan.
Sharmaako, su-aashan weydiina waxay ku odhanaysaa, dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qaqoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: hooyada, aabbaha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo welibana walaasha. Haddii lagu dhahdo qof unba fursad laguu siinaya inaad badbaadiso, tolowa kuma qofkaad badbaadin lahayd?
Anuu haddad adigu ku jirtid baan ku badbaadin lahaa.
Aadayad ma weliba barnaamijkiisii maadayska iyo qosolka Soomaali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, waan ku dhowahay, laakiin magacaygu waxa weeye Axmed.
Su-aashan weydiinaya waxay ku odhanaysaa, dooni ayaa waxay ku dhex gadoontay amaba ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: hooyada, xaaskaaga, aabbaha, ilmahaaga iyo welibana walaasha. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad lagu siinay inaad badbaadiso, talo waa kuma qofkaad badbaadin lahayd?
Walaa hooyadun baa la badbaadin lahaa. Marka anugu hooyadun baa badbaadin lahaa.
Aad ayaad mahadsantahay. Dhawala telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkiisa maadayska iyo kaftanka Soomaali Cable, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga aniga Fuaad Cumar Xasan baa la yidhahdaa. Waan dhowahay, waan kula taaganahay walaal.
Fu'aado, su-aasha weydiina waxay ku odhanaysaa, dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay amaba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, xaaskaaga, hooyada iyo ilmahaaga. Haddii lagu idhaahdo qofunbaa fursad laguu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkii ayaad badbaadin lahayd?
Hooyada iyo aabbahay. Igu celi, hooyada iyo aabbahay.
Hooyada, aabbaha, walaasha, ilmahaaga iyo xaaskaaga.
Aabbahay, Xaaskayga. Marka anigu hooyadii aabbahay badbaadin lahaa intii hal qof hooyada badbaadin lahaa. Hooyada adduunka keenta ma hooyada badbaadin lahaa iyo aabbahay, laakiin haddii hal qof noqotay hooyada badbaadin lahaa, haddii dhinac noqotay.
Telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkii maadayska iyo qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Mukhtaar.
Mukhtaaro, su-aashan ku weydiinaya diyaar ma u tahay talo?
Haa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay amaba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: hooyada, walaasha, xaaskaaga, ilmahaaga iyo aabbaha. Haddii lagu idhaahdo fursad waxaa laguu siinaya inaad qofun badbaadiso, tolo yaad badbaadin lahayd?
Waxaan badbaadin lahaa hooyadayda. Kolley walaal waa la helayaa, caruur waa la helayaa, xaas waa la helayaa, dee hooyadii baan badbaadin lahaa anu.
Hooyada badbaadin lahayd. Aad ayaad mahad. Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii kaftanka, weli barnaamijkiisii maadayska iyo qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Jamaal Yuusuf Axmed.
Jamaalo, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay amaba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, hooyada iyo xaaskaaga. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, qofkii ayaa talo badbaadin lahayd?
Kolle horta dee xaas maan badbaadin, iyada dee xaas waa la iska helayaa, carruurna waa la iska dhalayaa, laakiin aabba iyo hooyadana dee aabba hooyada xaq badan mar kasta. Markaa kolle anu mudnaanta koo hooyadaan siin lahaa oo hooyadan badbaadin lahaa.
Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii maadayska iyo qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waxaa weeyaan Siciid Faarax Diriir.
Siciidow, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, Dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay amaba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa saarnaa shan qof: xaaskaaga, ilmahaaga, hooyada, aabbaha iyo walaasha. Haddii lagu idhaahdo qofun badbaadi, tolo qofkii ayaad badbaadin lahayd?
Wallaahi xaaskayga kolley waan heli karaa oo xaas waan heli karaa, carruurteedana waan heli karaa, waan dhali karaa. Laakiinse waxaa mudnaanta koowaad le oo aada u muhiim oo dadka ummadoo dhan ay jeceshahay tii aynu ka soo farcannay oo ah hooyada. Hooyadaananu badbaadin lahaa.
Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii Maadayska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxa weeye Cabdiqani Mahad Siciid.
Cabdiqani, su-aashan weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay amaba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo hooyada. Haddii lagu idhahdo qof unbaad fursad u haysataa inaad badbaadiso, tolo qofkii ayaad badbaadin lahayd?
Dee waxaan badbaadin lahaa qof keliya, hooyadii baan badbaadin lahaa oo iyada xaqa koowaad igu leh. Marka hooyadii baan badbaadin lahaa.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamuud baa la idhahdaa.
Maxamuud, su-aashan ku weydiina waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay amaba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: xaaskaaga, ilmahaaga, hooyada, aabbaha iyo walaasha. Haddii lagu dhahdo qof unbaa fursad laguu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Dee hooyadii unbaa ugu qaalisan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamed Maxamed Xuseen baa la idhaha magacayga walaal.
Maxamed, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay amaba ku dhex gadoontay badda dhexdeeda. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo weliba hooyada. Haddii lagu idhahdo qof unbaa fursad laguu siinaya inaad badbaadiso, talo qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Dee waxay ila tahay, dee horta shan qof waa saarnaa baa tiri, shanta qofna kama mid ahayn ba anugu intaad iminka tirisay. Marka xaggeen ka soo gelaya baalballe badda meesha ka soo gelaya waa xaggee? Balkaa ii sheeg horta yaa.
Adigu qofkee ayaad badbaadin lahayd haddii lagu idhahdo qofun badbaadi?
Almicno aniguna aan badbaaday saasaa dee waayahay. Horta hooyadun baa ugu muhiimsan saasay.
Kusoo dhawaala telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable iyo barnaamijkiisii Maadayska iyo Qosolka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, Cumar Yuusuf Axmed magacaaga.
Cumar, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: dooni ayaa waxaa ku badda dhexdeeda ayaa waxaa ku dhex qarqoontay dooni. Doonida waxaa saarnaa shan qof: aabbaha, walaasha, ilmahaaga, xaaskaaga iyo hooyada. Haddii lagu idhahdo qof unbaa fursad lagu siinaya inaad badbaadiso, qofkee ayaad badbaadin lahayd?
Hooyadii baan badbaadin lahaa.
Intaasi daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudanoo waxaynuugu soo dhammaaday barnaamijkeennii xiisaha gaarkaa xambaarsanaa oo barnaamijkii la magac baxay Maadayska iyo Qosolka Soomaali Cable. Barnaamijkeena Maadayska iyo Qosolka Soomaali Cable ayaan waxaa aalaaba su-aale ku weydiinaa dadyooga kala duwan ee ku nool magaalada tani Hargeysa. Haddaba su-aashan maanta dadweynaha weydiinayna ayaa daawadayaal waxay ahayd: dooni ayaa waxay ku dhex qarqoontay badda dhexdeeda. Doonidaa waxaa la socday amaba ku jiray shan qof: waa hooyada, aabbaha, walaalka, walaasha amaba walaalka iyo xaaskaaga iyo ilmaha yar, ilmahaaga. Haddii lagu idhaahdo daawadayaal miduun ka badbaadi, waa kuma qofka aad badbaadin lahayd? Intuu haddaba barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaantiin iyo dhammaantayo waa edhitinkii iyo kamarad Cabdikariin Bulshaawi iyo anigoo soo saaristii Muuna Bacarjo Nuur Muuna Xikmo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen waxaan inta kaga teganaa isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.